بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله لمن لو دونك كجوجتم وإذين سلام سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qofka ibni aadanka maalinba maalinta kasii dambeyso cumrigiisa wuu sii dhammaanaya oo wuxuu usii dhowaanayay Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Shalay iyo maanta, shalaan ka cumri dheeraa oo maantaan ka cumri gaabanahay. Biri iyo maantana maantaan ka cumri dheerahay. Maalin walbo ku darsanto cumrigaiyo ku darsanto waxaa iga dhumooya cumrigii intaan jira. Yacni waa number socdo waaye. Haddaa meeshaan aad joogtid oo kale lagugu talagalay 20, haddaa meeshaan maraysid mar walba waxaa usii dhowaanaysaa ajashaadii usii dhowaanaysaa, meeshii lagugu talagalay inay nafta kaaga baxda usii dhowaanaysaa. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iideysto waqtigiisa, aga faa'iideysto. Siduu aga faa'iideysanayo waqtigiisana waxaa waaye, waxaa ogaataa inaa u socotid meel la yidhaaho aakharo, meel lagu xisaabtamo, meel oo maxkamad la fuulayo, meel qof walba wuxuu yiri la weydiinayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kilmo kastaa ku hadashay, kilmo kastaa ku hadashay waa lagu horkeenaa maalinta qiyaamo. Camal kastaa samaysay waa lagu horkeenaa maalinta qiyaamo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka maalintaas ayaa jirto. Haddii maalin oo cumrigaaga intaan la eg yahay meeshaan ay tahay, maalin walba waa sii socotaa oo waa sii socotaa oo waa sii socotaa ilaa meesha ugu dambeeya aad gaartay destinationkaaga, meesha u dambeeya lagu yiraahdo kale your time is up, meeshaanuu kaaga eg yahay, khalaas waaye, no more, adduunya intaasay kaaga eg tahay, waa dhammaatay. Meesha u socotid marka waxaa loo baahan yahay xisaab maadaama ay jirto, waxaa loo baahan yahay waddada waa dheer tahay, waxaa waddada ku mari laheyd ama xagga markaa tagtid waxaa isticmaali laheyd iyo meeshaa degi laheyd inaad sii diyaarsatid ayaa loo baahan yahay. Sideen ku diyaarsan karaa? Waa inaa u shaqaysto waaye. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynaya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka rumeeyey kadibna camalka wanaagsan sameeyey, dadkaas waaye. Aamanuu keliya ma ahane, camiluu saalixaati, wanaagna sameeyey. Intaas waa inta laisaga baahan yahay qofka muslimka marka oo mu'minka oo Ilaahay muwaxadka ah oo Ilaahay rumeeyey, Ilaahay rumaysan, waa inuu ku daro camal, ku daro camalkaas. Muxuu kuu sameynaa markii aakhara la tago oo jannada la tago? Waa qofkii shaygii kor ku gelinayay ama naarta ku gelinayay ama janno inaa geshid sabab kugu noqonayo waay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiduu noogu sheegay oo Saxiix Muslim ku jiro ku sheegay, wuxuu yidhi qofka ibni aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga yaabaa inuu u qoray janno inuu galo. Ayib, qofkii loo qoray janna inuu galo, camalkuu Ilaahay ugu talagalay ma samaynayo. Ilaahay subxaana watacaala qofkan wuxuu u qoray jannat alfirdows, meesha u sarreysuu u qoray. Laakiin qofkii ama Axmed ama Caaisho ama Xaliimo camalkii loogu talagalay ma samaynayo. Maxaa laga rabaa marka? Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama qofkan uu gaabiyey, wuxuu samaynaa, wuxuu ku samaynaa marka, wuxuu ku dejinaa, wuu imtixaama. Muxuu ku imtixaamaa? Jiraa lagu imtixaamaa, musiibaa lagu imtixaamaa, xanuunaa lagu imtixaamaa, xoolo la'aanaa lagu imtixaamaa, imtixaanaa lagu sameya. Imtixaanka muxuu samaynaa marka? Wuxuu samaynaa waxa waa qofkan ayuu wuxuu ka dhimaa ama ka daadinaa dembigii uu ka daadinaa, dembigii qofkan loogu talagalay uu ka daadinaa. Ama labada mid, ama dii kale ajir badan uu shaqaysanaa. Ajirka masha, ajirka sidee lagu helaa, xasanaadka sida lagu helaa, laba mid waaye. Laba midaa ku helaysaa: inaa u shaqaysatid oo soo kacdid salaadii u soo kacdid. Hadda salaad subax qof saaki masaajid ku tukaday iyo qof guri ku tukaday isku ajir miya? Jawaabta waxaa waaye maya. Qof guri ku tukaday oo jamaaca ku tukaday iyo qof keligiisa guri ku tukaday isku ajir miya? Jawaabta waxaa waaye maya. Qof tukaday Iyo qof ka seexday isku mid miya? Jawaabta waxaa waaye maya. Saas waaye marka waa la kala sarreeyaa. Sidii adduunka lagu kala dadaal badan yahay, aakhara jannadana lagu kala sarreeyaa. Jannada Allah nagu kulmiyo kulligeena. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dadka jannada ku kulma inuu Ilaahay naga dhigo. Acmaasha marka oo qofka ibni aadanka jannada geliso way badan tahay, ama sabab u noqoto jannada inay geliso, ama ku ajir badan kuu helayso. Leena account hadda qofka ibni aadanka wuxuu raadsadaa saving account aan furana uu ku leeyahay. Saving account maxaa waaye? Account aan wax ku save garis. Adduunyada markaa fiiris waxaa laga laba account inuu leeyahay. Account ama xisaab uu gishto xoolaha, wuxuu ku leeyahay waa dailyga waaye kan maalin walba waxaan isticmaalaya intaan gelina. Waxaan rabaa inaan save gareeyo ama meel aan dhigto wixii mustaqbalka. Mustaqbalkee u diyaarinaysaa? Mustaqbalka ma yaqaano mustaqbalka u diyaarinayo. Wuxuu ogyahay mustaqbal inuu diyaar. Wuxuu yahay markaan weynaado oo aan duqoobo meeshaan ku raaxaysan lahay. Yaa kuu damaana qaaday ama yaa kuu sheegay inaaba gaaraysidba waqtigaas? Yaa kugu yiri waa gaaray inaa meel aa lacagtaa save garaysay aa ku raaxaysanaysid inaa gaaraysid? Yaa kuu sheegay horta marka hore? Yaa kuu sheegay? Ma ogid meeshaa hubtid inaa gaaraysid. Ibni aadanka waxaan la yaabay, waxna wuu hubaa, waxna ma hubo. Wuxuu hubo uma shaqaynayo. Weligaa ma aragtay taas? Qof walba oo ibni aadan haddaa weydiisid adduunya ka warrama dhimanaysa, wuxuu ku leeyahay haa, waa dhimanaa. Wuu hubaa oo cilmulyaqiin ayuu u hubaa inuu dhimanayo. Cilmulyaqiin ayuu u hubaa inuu dhimanayo. Wuxuu u hubaa, yani shaki agama jiro. Haddaa su'aal kale weydiisid, berri ma cumrigaaga ma gaaraya mise ma gaara, wuxuu ku leeyahay maya, ma garanaye berri inaan gaari doonayo in kale maba ogibo. Berri ma ogid inaa gaaraysid, maya, ma ogid, laakiin juhdigaaga dhan waxaa gelinaysaa berri iyo wixii ka dambeeya gelinaysaa. Meeshii aa hubtay inaad tegaysidna uma shaqaysanaysid. Yaa subxaan Allah, dhibkaas waa waxa jira. Marka ibni aadanka marka ma taqaani siduu u fikirayo. Always wuxuu u fikiraa si oo shaytaanka ka xoog badan. Shaytaankana cadowa, ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Shaytaanka cadow idin yahaye cadow ka dhigta. Cadow ma ka dhigana? Maya, kama dhigano. Shaytaanka saaxiibkeena waaye, wax kastuuna amraan samaynaa. Salaada subax ka seexuu ku leeyahay, hayaa leedahay, uma soo kacaysid. Qiyaam leyla habeenkii intaadan seexsan waxaa niyadda geshanaysaa inaa caawa qiyaam leyl u kacaysid. Markaa seexatid adoo dhexbartinka maraysid, markaa aragtid saacadda markay qayliso, shaytaanku wuxuu ku leeyahay iska dami, wax dhib mala, hal habeenay ka seexo, Ilaahay ghafuur raxiima. Waxaa leedahay sax, wallaahi runtaa waa daalanahay, Ilaahay ghafuur raxiim maaye, saacaday aamus, marka aniga waa seexanahe, hurdadaydan sii wadanahe. Soo ma jeedid? Marka yaan raacoynaa? Nafteenii iyo shaytaanka waxayna amroya miyaan raacoynaa, mise wuxuu Ilaahay na dhahay inaan samayno oo raacnaan raacoynaa? Adiga isweydiiye. Caadi fiiri, sunnooyinkaba dhinac iska dhig, waajibaadka haddaan u nimaado, billaahi calaykum kulli aniga saa idiin sheega, ani dhibkan waa qabaa, aniga dhibkan waa qabaa, waxaan qabo ayaga walaalahana way qabaan unbaan dhahoya. Marka waxaan rabaa inaan ka wada shaqayno dhibkaas uu shaytaanka nagu haayo saan aaga badbaadi lahayn. Intaasaan rabnaa. Hadda dhibka ugu badan oo i haysto mataqaanay, markaan rabo salaada subax ama qiyaamka inaan u soo kaco, shaytaanka wuxuu leeyahay, you know what, caawa waa daalan tahay, waxaa kusoo daashay cibaada. Wallahi sometimes uu iigu sheekeeyey waale, wuxuu leeyahay xali cibaadaa kusoo daahday, hool wanaagsanaa waday, maadaama aa wada Ilaahay ajirow kaa siina. Okay, ko maxaa ku xigo? Salaada cisho xali jamaaca ku tukatay, sax waa runtaa waaye. Okay, hadhowna waxaa u kicaysa salaad subaxna jamaaca ku tukanay, sax waaye. Maadaama xalay salaad jamaaca ku tukatay, saaka salaad subaxna jamaaca ku tukanaysid, qiyaam leyl waaba haysatahay, maxaa iswareerinaysaa? Wallahi runtaa waaye. Caawana waa daalantay, iska seexo. Saacaddaa damina digaa dhehaysaa. Salaada subaxna inuu ku dhaafsiyaa laga yaabaa, salaada subaxna inuu ku dhaafsiyaa laga yaabaa. Tan koobaa taasoo uu kaaga raynaya. Shaytaanka wuxuu le subul le ama ariiqiyu le uu dadka uu kusoo maro. Muxuu kaloo ku dhahaa mataqaanaa? Sometimes wuxuu ku leeyahay waxaa aqrisatay soomaha labada aayo u dambeysay qiyaama leylka lanka sheekeyen, labada aayo u dambeysay aqrisatay soomahan. Haa, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man qara'a fi aakhir aayatayn min suurati Albaqara, labada aaya u dambaysa ninkii aqriyo, kafataahu, wax walba way ka kaafinaysaa. Okay, wax walba way ka kaafinaysaa. Waxaa soo gelaysa culummada say dhaheen qiyaami leylka ka mid ah, waa lagaa kaafiyey, maxaa rabtaa? Wallahi waxaa waa runtaa waaye, iska seexo oo ku seexina. Markaa seexatid salaada subaxna way baxday.
Inta marmarka qaarkood wuxuu kugu samaynayo salaa qiyaami leyl arta inaad soo kacdid, wuxuu ku leeyahay waa daalantahay, iska seexo. Salaada subaxoo adu waa digaa tiri, waa seexatay. Allaarmiga salaad subax, salaad subax markii la gaaro haddane waxaa laga yaaba inuu ku mashquuliyo amaa daashidoo kale. Haddaaba soo kici weyso, hurdo culays uu kugu ridan, waaba ku ridiyaba. Haddaa soo kacdid xataa wuxuu ku leeyahay niyow iska seexo, wax dhib male, hal habeen wax dhib mala. Horta soo ma ogid salaadabo jumhuurka waxay qabaan culammada inaysan waajibayn jamaaca in lagu tukado, soo ma ogid? Ha, midda kalo hadda ma joogto waddan muslim, ma joogtid, aadaan ma maqloysid, baabuuraa qaadanaysaa, maxaa dhibkaas dhan maxaa keenay? Gurigaa isaga tuko. Fatwa dheer oo ku siina. Intaas dhan wuxuu kuu diidaa waxaa waaye inaa qiyaami liil usoo kacdid ama salaada subax jamaaca usoo kacdid ama salaad subax jamaaca usoo kacdid. Saas shaytaanka marka intaasuu kugu wadaa. Adigii marka lagaaga baahanya meesha isdifaaci laheed, maya aad dhihi laheed, shaytaanka yac aad dhihi laheed, haddaa isu dhiibtid ka waran, dhib waaye. Shaytaankii aan isu dhiibin. Marka shaytaanka haddaa isu dhiibtid waa kuu dhammaatay. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanka Ilaahow wuxuu ku yidhi, Ilaahow haddaa ballan waxaan kaa qaaday, lain akhartanii laaxtikanna duriyatahu, ninkan aa iga fadli badisay oo Aadam la yidhaaho, laaxtanikanna iga fadli badisay oo iga fiicnaysay, ballan waxaan ku qaaday haddaa gadaal ii dhigtid carruurtiis inaan eber ka dhigo. Yaa waa carruurtiis? Aniga adiga waaye, annaga waaye. Ibni Aadana noo lahay sooma? Carruurtii Aadamaa noola dhahay, son of Adam, soo ma nihi? Carruurtii Aadamaana. Ayib, carruurtii Aadama. Shaytaanka Ilaahu wuxuu u ballan qaaday, wuxuu yidhi waxaan kaa ballan qaaday dadkan addoomankan ninkan aa iga fiicnaysay, ballan waxaan kaaga qaaday carruurtiis inaan halhal cuno, inaan halhal cuno ballan kaaga qaaday. Ilaahu uu la soo challenge uu Ilaahay lasoo sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi anna waxaan ballan ku qaaday adiga iyo kii ku raacabo jahannamo inaan geliyo. Adiga marka optionka iskale, ma kii Ilaaha qaadanaysaa, waddada Ilaaha qaadanay, mise waddada shaytaanka? Shaytaanka maalinta qiyaama ma taqaanaa wuxuu samaynaya? Mimbaruu samaysanaa maalinta qiyaama markii la gaaro. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr aakhara wa ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Ilaahay ballanuu qaaday, ballantiisana waa runoo wuu oofiyey. Wawacadtukum, shaytaankaas ka hadla, wawacadtukum anigana ballanaa idinka qaaday, faakhlaftukum, ballantana waa idinkaga baxay. Calas wuxuu kuu sheegaa si wuxuu kula hadla jeesto jeesto, wuu kugu jeestayna. Wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Xoog idinkuma keenin aniga. Axmed xoog maan kugu soo qabtay aniga? Cali xoog maan kugu soo qabtay aniga? Casiiza xoog maan kugu soo qabtay? Xaliima xoog maan kugu? Maya, waa kuu yeeri. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Yaa waaye qofka dhihi kara maanta shaytaanka xooguu meeshan igu geliyey? Can you say that? May, wallaahi shaytaanka qof xoog meel kuma geliyo. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Waa idin yeeri, hal faraa idinku yeeri, come here aan ku dhahay, you come, adoo socotida ii imaatay. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. War aniga hay eedine, naftiina eeda. Yaa Allah, haa wallaahi saasuu ku leeyahay, ani ha i eedin, waluumuu anfusakum. Ani xoog idinkuma keenin, faraha iga qaada, buuqa igala taga, noo calaacal. Soo ma dhaha calaacalka faraha ka qaad, noo calaacal, ha calaacali niyaho, waa kaaga dhammaatay meeshaan. Adduunya markaa joogtay nin rag waa noqon weysay, waa iska kii celin weysay, khalaas waaye. Marka take it, tookadaada waaye, qaado. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Maanta idinkana wax ima taraysiin, anigana wax idima taraaye. Welcome to the hellfire. Marka jahannamana wada keenaan galne, intaas waa sheekadiisa. Welcome to the hellfire, jahannamo aan wada galno. Qofka muslimka marka waxaa loo baahan inuu ka fikiro, war aakharo maxaa ii yaalo? Laba account oo Ilaahay subxaanahu wuxuu ku yidhi aakharo u shaqayso ku dhahay. Very simple. Ilaahay hal waduu leeyahay, waddadeeda waatan uu ku yidhi Ilaahay, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waddadeyda waatane oo toosane soo raaca.
Walaa tattabicu subul fatafaraqa bikum. Waddada geesaha, exityada ha baxraa raacina, exityada shaytaanka ha gelin walaalo, walaalay, ha gelin. Shaytaanka stupid ma ahan, shaytaanka ahbal ma ahan, shaytaanka doqon ma ahan. Shaytaanka aduu ku fiirinaa cala tuul, wuu yaqaanaa qofkan maxaa waaye, saanuu ku fiirinaa, wuu yaqaanaa waxaa tahay. Immediately waxaa qofkan muxuu u baahan yahay kan wuu ku qabanaa cala tuul. Shaytaanka adoo salaad jamaaca ku tukanayso, do you think inuu ku dhahayo salaada dhaaf? Abadan kuma dhahayo wallahi. Wax ka fiicanuu ku dhahaa. Wuxuu ku leeyahy, "You know what, salaadaa tukatay soo maahan? Haa. Horta jamaacada qiyaam leyl ma tukatay adiga?" Maya, ma tukadi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Afdalu salaa bacda alfariida qiyaamu leyl" waaye. Adoo intaan la eg salaata leyl uma soo kacdid? Maya, uma soo kici. Haye, soo kac. Haye, waa soo kaca. 4 o'clock uu kusoo kicinaa. Marka waqtiga ugu fiican 4 waaye uu ku leeyahay. Salaada subax meeqaa waa? Waa 6da waaye. Goormuu soo kac ku leeyahay? 4 uu soo kacaysaa. 4 aa soo kacaysaa, maasha Allah. Adigoo waxaa soo kacaysaa khatar ah, iimaan khatar ah, qiyaam leyl fiicanaa tukanaysaa. Hal saac markaa tukatid salaad subax, hal saac ka dhiman tahay, ayuu wuxuu kuu keenaa hurdo iyo caajis kuu keenaa. Wuxuu ku leeyahay, "Wax yar iskala bixi, wax yar iskala bixi." Waa imaani, waa iskala bixinaysaa. Bam, salaada subax waa baxday, jamaaca waa baxday. Kan roon ayaa salaada subax guri ku tukanaya. Waa daal wallahi, qiyaam leyla xala tukaday, maasha Allah. Wuxuu ku leeyahay, "Khataraa tahay, qiyaam leyla tukatay, da'bu saalixiin waaye, salaadii dadka wan wanaagsaneed waaye, waa fiican tahay." Kan sam wuu ku ammaana, khataraa tahay. Laakiin hadafkiisa dhan mataqaanaa wuxuu ahaa salaada subax inuu ku dhaafiyo jamaacadeeda. Can you believe that? Muxuu kugu dhaafiyey salaad subax jamaacadeeda? Mataqaanaa? Salaad kalo, salaad kalo kugu dhaafiyey. Seexa kuma dhahaayo. Shaytaanka turuquu leeyahay, wuxuu leeyahay ways uu leeyahay uu dadka uu ku yaqaano. Qof uu arkaa oo cibaadada ku dadaalayo, cilmiga ku dadaalayo, cilmiyuu baranaa, wuxuu baranaa Qur'aanka tafsiirkiiyuu baranaa, caqiidadiiyuu baranoyaa, xadiidkiiyuu baranaa, fiqigiiyuu baranaa, cilmiyuu ku dadaaloyaa. Saa cilmiga u wadid, wuxuu ku leeyahay, "You know what, cilmiga waa fiican yahay inaad baratid, laakiin camalkii aaway? Hay, maxaa sameeya?" Wuxuu ku leeyahay, "Bax xagga tag, horta cibaada badan samey. Cilmigan baranaysa daadan ku camal falin, naar lay ku gelaysaa." Runtaa maxaa samaysa? Kurta ku camal fal. Cilmigaa baranaysid uu kaa joojina. Wuxuu ku leeyahay, "Practice marka hore waxaa baratay, practice xoogoo markaa wadid," lan cilmigu nuuruu ku siinayo, korou kuu sii qaaday, nalkiina wuu kaa damiyey. Xoogoo isbuuc, 2 isbuucoo si fiicana uu practice garaynaysaa, kadib wuu ku daminaa, wuu ku daminaa, wuu ku daminaa. Cilmigii aa raadinaysana wuu kaa soo joojiyey. Maxaa kalo? Cibaadadiina wuu kaa joojiyey. Shuft, ma aragtay shaytaanka marka? Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaytaanka adigoo fiican oo cibaadaysanaysa lagama yaabo inuu dhaaf ku dhaho, inuu jooji ku dhaho lagama yaabo, abadan lagama yaabo. Xataa faamilka markuu soo dhexgalaayo, faamilkuu soo dhexgalaayo, ninka iyo xaaskiisa xataa markuu soo dhexgalaayo, wuu ka kala shaqayna. Ninka uu imaana, wuxuu leeyahay, "Horta kaale, xaaskaaga adisoo mas-uul kama tihid?" "Haa, waa ka ahay." "Horta maxay san u samayn weysay? Diinta maxay u baran weysay?" Gabar uusan weligiis diin uusan u sheegin oo weligiis meel bara uu dhihin, wuu imaana, "Waryaa, soo bax, muxaadaraa jirta. War hool ay tahay, Ilaahay ka baq, hoosha ku taala maxay tahay? Muxaadaraa jirto, ma taqaanid miya diinta?" War sugba, sug, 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 hool caruuraa meesha joogtay, diinta ma diidin inaan bartee, ilmaa iskuul laga geynayo, gurigaa ii taalo, hoolaa ii taalo, waa hadhowan gadaal ka dhigaysana. Bug, ninka waaba xanaagiba, hadalkayga diidaysaa, diin ma rabtid inaa baratid. Waa meeshuu rabay. Muxuu ku geliyey? Wadaadnimaa laga soo galay, dhinac wadaadnimadaa laga soo galay. Gabadhii guriga joogtay oo wanaagsaneed oo hoosheeda haysatay waa loo imaanaa. Wuxuu leeyahy, "Horta kaale, adiga maxaa damiin u tahay meeshaan u joogtaa? Maxaa sameeya? Cilmi baro." Cilmi, talab alcilmi fariida waaye. Maxaa baranaysaa? Horta baro tajwiidka baro. Waxaa baratay kan baro. Intaan ka barana? Meeshaan gal, meeshaan gal, meeshaan gal.
Gabadhii oo gurigeedii ka adkeed waxaa dhacaya marka saacada 5 saac, 4 saac waxay gelinaysaa cilmi inay barato. Gurigii marka shaqadiisa waa soo yaraanaysaa. Ninkaa imaanayo, carruurtii imaanaysa, hooyo cunta ah weli midiin sameyne. Xaajiga imaanaya guriga muxuu soo cilmiyaan baranayaa, cilmi ma iga hor istaagaysaa ka bas intaas waaye. Meel uu kuu daynayo shaydaankan haba yaraatee ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ee waxaa loo baahan yahay awlawiyaat wax la yidhaahaa jirto, priority in la sameeyo, which one is first, kee horeeyo, priority kee waa la kala horeeya, kee horeeyo. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu dadaalo kee horeeyo, saasaa loo baahan yahay. Kan horeeya mar kasta xoogga saara aniga, saasaa loo baahan yahay. Shaydaanka kuma daynaayo, lagama yaabo inuu ku daayo, ha ka sugin. Uma adduunyadaba wuxuu u joogaa inuu adiga ibarkaa dhigo, inuu adiga jahannamo ku geliyo. Waad soomatay dhihi jireen oo kale, kaligaa waalo wareer waaye, ha lagula waashto wanaag waaye. Shaydaanka keligiis inuu naar jahannamo galo ma rabo, adigu iyo anigu raba inuuna kaxaysto, soo baxa isoo raac ii wehelyeela inuu ku dhawo rabaa. Inteen kugu wehelyeelaynaa shaytaan yahow? Naartaan kugu wehelyeelaynaa, naarta waa meel fiican u soconaa, soo baxa. Maya, waxaa loo baahanya marka inaad tirahdoo kale maya. Sidee ku dhehaysaa marka? Waktigaaga inaad ka faa'iidaysatidaa loo baahan yahay. Sidee aaga faa'iidaysanaysaa? Sidee aaga faa'iidaysanaysaa carabkan? Sidee aaga faa'iidaysanaysaa? Waxa aaga faa'iidaysanaysaa waxaa waa cibaadada badan inaad xoog saartid. Waxyaaba waxaa jirta marka fudfudud oo loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo, ajir badan oo ku helayo. Waa wax fudud, very simple waaye, very simple. Waxa ugu horeeyo oo loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo waxaa waaye salaada jamaacada. Salaada jamaaca dadaalka aad ku dadaalaysid waxaa waaye wax Ilaaha ugu dhowaanaysaa, ajir badanaa ku helaysaa. Maxaa kaloo loo baahan yahay inaad ku dadaashid? Salaada gadaasheeda adkaarta had iloobin. Salaada gadaasheeda adkaarta la aqrista ha iloobin. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ku salli nebiga magaciisa markaa maqashid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii salaad kasta oo farad gadaasheeda mukafiraadaa la dhahay. Salaada farad gadaasheeda qofkii yidhaahda astakfirullah 3 mar, subxaana Allah 33 mar, alxamdu lilah 33 mar, Allahu akbar 33 mar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 aga dhigo, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa. Bilaahi calaykum, wax yar aan fikirno. Salaada markaa ka baxday kadib halkay aadaysaa? Intee u orday? Ii sheeg, su-aashaas ku weydiina. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaad tiraahid, salaada kadib halkee u degdegsan tahay? Salaamu calaykum fiiri, dadka badi markay dhahaan ama horiyuu ku istaaga ama telefoonkuu soo baxsanaaba, telefoonkuu fiina. Why? Give it time, naftaada waqti sii. Hadda assalaamu calaykum, assalaamu calaykum tiriye, why telefoonka ugu boodaysaa isla markii? Muxuu kaala maqan yahay telefoonka isla markii ugu boodaysid? Why? Salaamu calaykum markaad tiraa telefoonkaaga isticmaal, laakiin 24 hours aa haysataa. Salaada kadib salaadaha dhan markii laisku daro hal saac ma dhamo. Shanta salaadood markii laisku daro, salaada ugu badan ugu dheer haddaan 10 daqiiqa dhahna, billahi calaykum, qof 10 daqiiqa ku tukadan wallahi naguma jiro, wallahi waa kuu dhaaranahay. Hadduu jirana hal ama laba wa. Hadduu jiro qof 10 daqiiqa salaada gaarsiiyo, hal salaada subaxa ugu dheer 10 daqiiqa lama gaarsiiyo, salaadaha kalena haba sheeginba. 10 10 daqiiqa ka soo qaad, shanta salaadood meeqa? 50 daqiiqa waay. 23 saac iyo 10 daqiiqa haysataa, ka faa'iidayso. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markaad tiraahid, adigoo meeshaada fadhisid, gacantaada soo qaado, waxaad tiraa astakfirullah, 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 Ilaahu waa dembi dhaafaan ku weydiisto, dembi dhaafaan ku weydiisto, dembi dhaafaan ku weydiistay, salaadaan tukaday sidaa rabtay umaanan tukan, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Intaas markaad tiraahid waxaa leedahay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaaha xumaan ka nasahan, Ilaaha xumaan ka nasahan, Ilaaha xumaan ka 33 maraa leedahay. Alxamdu lilah, Ilaha xumaan markaa waxaa leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaaha umahad celinaysa 33 mar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33 mar, 99 waay. Hal mar waxaa ku daraysaa marka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadir. Wallaahi markaa isku wada dartid boqolkooda daqiiqad waaye.
Daqiiqad xisaab hadda anoo ku jiro, xisaab hadda anoo ku jiro, subxaan Allah, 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 33 ana 20 sakan aan ku dhahay. Ka warrane dadka ugu carab culus, 2 daqiiqa ha ku qaadato. 2 daqiiqoo lagugu dembi dhaafaayo, walaalow, ka waran 2 daqiiqoo lagugu dembi dhaafaayo, salaadaada caawinayso. Taas tan koobaad waay. Tan labaad, markaa salaada ka baxdid, Aayatulkursi akhriso. Rasuulkeena ku salli, nebiga magaciisa markaa maqashid, wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: man qara'a dubura kulli salaatin Aayat Alkursi, qofkii aqriyo salaad walba gadaasheeda, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Jannada inuu galo waxa ka xigta bes waa noloshaan waay. Jannada inaa geshid waxaa kaa xigta waa noloshaan. Maalintaa dhibat macnaheeda jannadaa gelaysaa waay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Dad caqli leh soo naguma jiro waqtigooda ka faa'iidaysan karo? Waay salaada kadib aan u ordinaa, halkeen u soconnaa? Wallaahi waa fiirinaysaa dadka qaarkood, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, isla markii wuu istaaga. Intee u socota? Wallaahi ma yaqaano. Markuu bax waa istaagay, wax yar telefoonkuu fiirina, meeluu iska dhiga haddane, ama telefoona kuu soo dhacaayo. Sometimes fiiri, salaada markaa telefoona kuu soo dhacaayo. Waay haddii igu soo dhacaa telefoonka, qofka ku soo wacaya shaytaan soo taabanayo, wacuu leeyahay Axmed, waqtigaasuu rabo inuu kaa kala gooyo, waqtigaas rabo inuu kaa kala gooyo. Caqli aan yeelano, aan ka faa'iidaysano. Subxaana Allah, salaada kadib subxaana Allah 33 mar dheh, alxamdulilah 33 mar dheh, Allahu akbarna 33 mar dheh. Intaas markaa tiraa kadib waxaa tiraa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waa 100 isku wada tahay. 100kaas dembigaaga dhanaa lagugu wada dhaafaa. Maxaa kaloo dhehaysa? Aayatulkursi aqriso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay Aayatulkursi qofkii aqriso salaad walba gadaasheeda, jannada waxaa ka xigta keliya noloshan waaye. Maalintaa dhimanta ahlu janna waa insha Allah. Faa'iidada fiiri. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabigii Mucaad ibni Jabal muxuu baray? Wuxuu yidhi: yaa Mucaad, innii uxibuk. Mucaada, waan ku jeclahay. Rasuulka wuxuu ku leey: Mucaad, waan ku jeclahay, ee laa tadacanna dubura kulli salaatin, salaad walboo gadaasheeda maktuuba ha ka tegin inaad tiraahid laa ilaa allahuma, ducada maxay ahayd? Inaad tiraahid: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Salaad walba gadaasheeda ha ka tegin inaad tiraahid: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Fiiri faa'iidadeeda, fiiri. Nebigeena wuxuu u dardaarmay saxaabiga, macnaheeda ma taqaanaa? Salaada kadiba waxaa leedahay: Ilaahayow, acinnii, igu kaalmay, calaa dikrika, inaan markasta ku xuso Ilahay, markasta inaan xusid nicmo aan la helin waaye, inta hesho way yar tahay. Wa shukrika, inaan kuu mahad celiyo nicmadan aa i siisay. Muxaadaradan aad dhegaysanaysid waa nicmo. Wallaahi muxaadaradan aad dhegaysanaysid waa nicmo min Allah. Wa shukrika, shukrigaaga inaan kuu mahad celiyo, lana marka Ilaah u mahad, lain shakartum laaziidannakum. Iyo wa xusni cibaadatika, sida ugu fiican Ilaahu inaan kuu cibaadaysto oon kuu caabudo, igu arsaaqaa leedahay. Soo ma jeedaan? Khayr Allah idin siiye, ka faa'iidaysta waqtiga, ha laga faa'iidaysto. Akawnka aakhara waxa la gashto, akawnka adduunya keliyaan u fikirin. Akawnka adduunya waa ka tegaynaa, wallahi waa laga wada taga. Aabbayaasheena aaway, awowyaasheena aaway, ayeeyaasheena aaway, hooyooyinkeena qaarkeena aaway? Waa tageen. Adigii aniga intaan u soconnaa waa ku daba jirnaa. Saas waaye, generation after generation after generation, jiil walba jiil ka dambe waa isku daba xignaa. Rasuulka aaway, saxaabadii aaway, taabiciintii aaway, taabici taabiciintii aaway, dadka adduunka maamulay aaway, boqorrada adduunka ugu xoog badnaa aaway?
Haaruun Rashiid aawey? Cabdiraxmaan Daakhil aawey? Cabdiraxmaan Naasir aawey? Cabdiraxmaan Athani aawey? Sulaymaan Alqaanuuni aawey? Salma aawey? Ninka aawey? Dadkii adduunka dhan markay maraan loo istaagi jiray aawey? Dadka toddobada qaaro xukumay aawey? Intay ka wada baxeen? Kulligooda carray noqdeen. Qaarkooda korkoodaaba lagu socda, qabrigooda xataa lama yaqaano, in guri laga kordhisaa laga yaabaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa suuli in laga kor qoraa laga yaabaa guryaha qaarkooda. Yaa yaqaana qabrigooda? Yaa yaqaana? Qof yaqaana ma laha. In guri laga dhistay oo lagu kor seexdaa laga yaabaa hadda. Aawo, yaa yaqaano? Adiga meeshaas lee noo dambeyso, annaga meeshaasaa noo dambeyso. We all going there, all will go in there. Xaggan wada soconnaa. Aan ka faa'iidaysana waqtigeena. Khayr Allah idiin siiyo. Waqtiga sida ugu fiican aga faa'iidayso, jannada Allahna wada geliyo. Intaasaa rabay maantana idiinla wadaago. Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Abshira, wacalaykum salaam, Allah ku xifdiyo. Soo qor please, Abshir. Telefoonkeyga, WhatsAppkeyga waa Facebook aa ka heleysa, waa ka heli kartaa insha Allah tacaala. Haddii kale waa 614-804-0819 waa insha Allah tacaala. Muhiim Xasan Muraad ayaan leeyahay. Allah kuu fududay walaal muraadkaaga, Allah ku xifdiyo, jannadan Allah nagu wada kulmiyo. Qof kastoo muraad le muraadkiisa Allah u fududeeyo oo u ducoynayna. Fawziya, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu, Allah ku xifdiyo. Okay, muraadaa leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo muraadkaaga. Hooya iga xanuunsan, igu soo ducooy. Hooya Allah ha caafiyo, Allah ha caafiyo insha Allah. Ilahay dembi dhaaf Allah ha dhiga xanuunka, iidan ha dulqaato insha Allah. Idinkan u ducooy, hana lagu dadaalo. Qiyaam leylka iyo salaada subax jamaaca in lagu tukado kee fiican? Salaada subax jamaaca in lagu tukadaa ka fiican. Salaada subax jamaaca in lagu tukadaa ka fiican, nacam. Haddaa samayn karti labadooda fine. Haddaadan samayn karin, salaad subax markii nus saac ka dhiman tahay soo kac, jamaacada salaadaada qiyaam leyl witrigaaga tuko, dan jamaacadaada aad, laakiin jamaaca ha ka tegin, waajib waaye, ha ka tegin. Sahra Xasan waxay tiri: waan riyooday adiga idhahayo nebiga haan soo diyaa. Nebiga hee? Ma fahmin Sahro, nebiga maxaa dhahay? Riyo wanaagsan waa noo soo sheegay, soo qor maxay tahay nebiga hee. Zuleekha, adina Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Ayduruus iisoo ducooyir, waxaa jeceshido khayr Allah ku siiyo walaal, waxaa jeceshido khayr Allah ku siiyo. Sheegay Ilaahay wuxuu yidhi ducooy wiil dhalinyaro ahaa xanuun lagu sheegay. Ilaahi subxaana watacaala caafiyo. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahu shifaan laa yugaadiru saqama. Ilaahay caafiyo qof kastoo xanuunsana, Allah caafiyo. Ilaahay waxaan weydiina: allahuma shfi mardaana wamarda almuslimiin, allahuma shfi mardaana wamarda almuslimiin, allahuma shfi mardaana wamarda almuslimiin. Ilaahu caafi inta xanuunsan. Intay ku egtahay qiyaami leylka? Qiyaami leylka cishaha kadib ilaa salaada subax uu socdaa. From salaat alcishaa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markaad tiraahid, ilaa salaada subax laga adimayo qiyaami leyl intaas waaye. Salaat leyl intaas waaye waqtiga la tukanayo. Walaalaha TikToka halkay kasoo qori karaan? Waa ku xumahay walaalaha TikTok, ayagaa idinka badanoo almost 350 waaye inta ku jirto, idinkana 30 qofood keliya waa, ayagaa idinka badan. Commentiga wuu ka xiran yahay, laakiin waxay kasoo qori karaan qofkii raba YouTube-ka soo gala insha Allah. Walaalaha reer TikToka, su-aal qofkii rabo YouTube-ka kasoo qoro insha Allah tacaala. Waa ka xumay idinkeedina idin fura, idinkaa ka badan dadka YouTube-ka. Allah idin xifdiyo. Waqtiga salaata leylka goormaa la tukan karaa? Salaada cisho ilaa laga gaarayo salaada subax inta laga gaarayo waa tukan kartaa walaal.
Manaal waxay tiri xaamilo ayaan ahay, qaliin dhaheen, inuu Ilaahay iga badbaadiyo. Walaasheena aan usoo duceyno. Hooyooyinka dhibkaas xanuunkaasay ku jiraan, taas waaye diinteena saddex xaq xataa ay u siisay. Miskiintan hadda caloosha loogu jiraa, naf kale caloosha ku wadaay, haddana waxay ka baqaysa in camaliye lagu sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaasheena Malyuun, waxaan kuu weydiinaa biasmaa'ihi alxusna, idinkana aamiin u dhahaa, biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, waxaan kuu weydiinaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo adigoo nabad ah, cunug caafimaad qabo inuu Ilaahay ku kala keeno, adigoo nabad ah oo cunugaagu caafimaad qaba inuu Ilaahay kaa keena kugu ducoynayna insha Allah tacaala. Idinkan u ducooye, aamiin u dhahaa, bakhiilayn ha ka noqonina, khayr Allah idin siiyo. Walaasheena Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo foosha, Ilaahay ha u fududeeyo foosha, Ilaahay si nabad ah ku kala keeno, cunug caafimaad qabo saalixna caloosheeda Allah ka soo saaro. Hadduu mataaman yahayn caruur caloola inta caloosheeda ku jirta Ilaahay ha ka soo saaro, Allahna u barakeeyo, saalixiin Allah aga dhigo. Muniir, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxay muhiin wuxuu qofkaas wuxuu yidhi waxaan jeclay inaan safro, laakiin markasta way iga baaqataa, mana ii suurta gasho, ii ducooy. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kuu weydiinaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo, safar khayr qabna Allah kaaga dhigo, safar khayr. Hadda ka hor qof maalin wuxuu yidhi sheekh iisoo ducooy, markaasaan waxaan dhahay hadduu khayr kuu yahay Allah kuu fududeey. Wuxuu yidhi Sheekh khayr ka daayo, iisoo ducooy inuu Ilaahay ii fududeeyo. Ani hadda marka waxaan kugu ducoynaa waxaa waaye Ilaahay ha kuu fududeeyo, safar khayr qabna Allah kaaga dhigo, safar khayr qaba Allah kaaga dhigo, Allahna kuu fududeeyo. Intaasaan kugu ducoynaa. Ifraax Maxamuud waxay tiri waxaan ku riyoodaa anigoo wiil haysto, welina waxna waxaan ahay gabar weli guursan. Horta mar koowaad Ilaahay ha kugu arsaaqo zawj saalix, Allah kugu arsaaqo insha Allah. Wiilalaa soo dhadhamooya, wiilalaa soo socda insha Allah. Riyada kuma fiicni, laakiin insha Allah wiilal saalixiina soo socda insha Allah. Waa kugu ducoyna, Allah ku xifdiya. Riyada kuma fiicni fasiraadiisa. Horta marka hore wiilash waxaa ka horeeya nin saalix Allah keeno, wanaagsan oo ku dhaqo oo ku ciseeyo oo kor kuu qaado, ku ixtiraamo, Allah kugu arsaaqo. Samiira waxay tiri waa xanuunsana, ii soo ducooy. As'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik. Walaal Samiira, Allah yashfiik shifaaan laa yugaadiru saqama. Dembi dhaaf Allah kaga dhiga, Allah ku caafiyo. Ilaahi subxaana watacaala ha ku caafiyo, kuu ducoynaynaa. Firdowsa muraaday leedahay. Ilaahi subxaana watacaala walaashana firdowsa muraadkeeda Allah u fududeeyo. Allahuma aamiin. Ilaah walaashana firdows muraadkeeda u fududeey. Sacdiyo sheekhii soo ducooyay tiri waa Ilaahi subxaana watacaala waxaa jeceshidoo khayr Allah ku siiyo, waxaa ka baqaysidoo xumaana Allah kaa badbaadiyo. Sacdiya adina Allah ku jeclaado walaalqaali, Allahna ku xifdiyo, waxaa jeceshidoo khayrna Allah ku siiyo. Saaro, Allah kaa farxiyo. Runtii walaashay Saaro waxay igu riyootay riyo. Ilaahay subxaana watacaala saa igaga farxisa Allah kaaga farxiyo. Waxay igu riyootaan kuu idiin sheegaa, waxay tiri waxaan ku riyooday adigoo Nebi Maxamed hab ayaan soo siiyey idhahayo ayaan ku riyooday. Ilaahay subxaana watacaala Allah ku xifdiyo, Allah kaa farxiyo. Nebi Maxamed aragtidiisa waa Ilaahay hanugu arsaaqo jannada. Adduunya kumaanan arkin, laakiin dadka aakhara ku arka Allah kaa dhigo. Allah kaa farxiyo Sahro, Allah kaa farxiyo adduunya aakhira, Allah kaa farxiyo. Ilaahay subxaana watacaala annagana Allah nagu dilo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Xaaji sharcigaa ku adag. Dad badana waxaa jira walaalo oo sharciga ku adag yahay. Ilaahay subxaana watacaala walaasheena Ina Xaaji ama walaalkeena qofku yahayba Ina Xaaji, Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo sharciga qofkaas.
Aamiin dhaha, aamiintaa kala bakhiilina walaalayaal. Inay samada furan taha laga yaaba aamiintaada inuu Ilaahay u aqbalo. Marka qofka walaalka waa loo duceeya, qalbiga laga duceeya. Ma aqaani ida ima taqaano, isma naqaano, Ilaahay dartiisa aan isku baranay, Ilahay dartiisa meesha aan soo wada galanaa, aan soo wada galnaa, aan isu ducooyna. Marka qofka markuu qof kale u ducooyana aamiin ha loo dhaho insha Allah tacaala. Qofka laga aqbalaya Ilaaha og. Aniga ducadeeda waxaa laga yaaba aamiinteeda in la aqbalin, qof meeshaan ku jiro oo aan la garanayn inuu Ilaahay ka aqbalaa laga yaabaa. Adina malaga wuxuu ku leeyahay walaka fi lmithl, intaa jeceshidoo kale Allah ku siiyo. Marka aan ducadii aan kala bakhiilin insha Allah tacaala. Mandeeq, may Allah make it easy for you. Imtixaanka insha Allah tacaala waa ku baasaysaa insha Allah. Waa garanaa imtixaanka xanuunkiisa waa garanaa. Ayaan Xasan, TikToka commentiga waa ka xiran. Haa walaal, waa laga xiray, caruushaa ka xiray. Inaan soo furdhaho waa mar kale insha Allah tacaala. Waa ka xumahay walaalaha. Su-aal diini qabaa, talo dhan diinta u baahan, halkeen kala xiriiri karaa? WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa walaal ayaan, WhatsAppka iga soo duubaysa insha Allah tacaala. Telefoonkii waa 614-804-0819 waaye. Sujuudda dhexdeeda af Soomaali ma ku duceysan karaa? Nasro, waa laga fiican yahay. Kulley aniga shakhsiyan ahaan waxaan jeclaa lahaa inaa iska daysid, waa laga fiican yahay. Waxaan ku qanacsanahay inaysan banaaneyn, aan ku qanacsanahay aniga salaada dhexdeeda carabi waxaan lagu duceysan karin. Allahu aclam, culamaa laga yaaba inay qabaan, laakiin aan waxaan raacsanay kulley culamada dhehaysa ma banaano. Qofaa wuxuu sheegay khilaaf. Ilaahi subxaana watacaala khilaafka Allaha ka qaado. Ilaahi subxaana watacaala faamilada khilaafka dhexdooda jira, Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa qalbiga burcad inuu Ilaahay isu mariyo. Khilaafka wax wanaagsan ma ahan, khilaafka la iska ilaaliyo. Qofka labada qofood hala wada hadlo. Khilaafka waxyaabaha ku baabaa waxaa ka mid wada hadalka waaye insha Allah. Ilaahay caajiska inuu iga qaado, iisoo ducooy. Ilaahay ha kaa qaada, adigana ku ducooyso. Rasuul sal alay wasalam adkaaruuna baray subax walba lagu ducooysto. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعد. رب أعوذ بك من الكسل، كسلي سوما جيد كسل صبح والبالله كما قال، وسوء الكبر إلهي كما قال. Marka ducooyinka Nabi Maxamed sal slam bari waxaa saas oo kale ducooyinka haddaa ku dadaashid walaal, wallahi waa liibaanaysaa. Yani duca kitaabkan qori waa aragteen oo ducada af Soomaali ku wada qora, maalin walba farxad waa ka wada helaysaa ducooyinkaas dhan insha Allah tacaala. Walaalo Fawziya waxay tiri cunug oo iisoo ducooy, cunuga uurka leeyahay ayaa wadnihiisa qaliin ayuu u baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ha u fuday, Ilaahayna ha caafiyo. As'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahu. Adigana Allah ku caafiyo, cunuga Allah kuu caafiyo, caruurta kale Allah kuu barakeeyo, caruur saalixiin kalena Allah ku siiyo, adigii faamilkaaga iyo xaajigaaga kulligiin Allah idin wada barakeeyo. Aamiin u dhaha, ha bakhiilina, kheer Allah idin siiya. Aamiin u dhaha, bakhiiliin ha noqonina. Allah ku caafiyo adii faamilkaagaba Allah ku caafiyo. Saman from TikTok, Allah ku xifdiyo, waa Allah ku barakeeyo. Ilahi subxaana wataala ha idin barakeeyo insha Allah. Waa furi doonaa TikTok commentigiisa insha Allah. Guur khayr qabi ugu ducooy, Allah kugu arsaaqa lamaana wanaagsan, Allah kugu arsaaqo lamaana wanaagsan oo ku degtid oo saalix Allah kugu arsaaqo. Okay, Xafsa waxay tiri asalaatu khayrun min annowm markii la dhaho kadib miyaa qiyaam leyl la tukadaa? Wadankaa joogtid ay ku xiran tahay. Wadamo qaarkood hal aadaanaa la adimaa, wadamo qaarkood laba aadaanaa la adimaa. Aadaanka koowaad qiyaamo leyl weli wuu joogaa. Aadaanka labaad oo saxuurta lagu joojinayo oo salaada subax kusoo gasho, kaas waay kan oo lagu qiyaamka uu ku istaagayo insha Allah tacaala. Please su'aal private Ayaan ku weydiinaa, xageen kaala soo xiriira? WhatsAppka igala soo xiriir walaal, 614-804-0819, ama Facebookgayga tag, waa ka helaysaa insha Allah, ama Instagramkaba. Sheekh, awlaad inuu Alla diinta igu fududeeyo. Ilaahi subxaana wataala ha kugu fududeeyo awlaada diinta. Kulligeen awlaad Allah noo xifdiyo, caruurteena Ilaahi subxaana wataala ha ku arza, annagana aan ku dadaalna insha Allah tacaala. Raxma, bishaan ma la soomaa? Bishaan bilaha kale lamidta, wax ma dhaanta bishaan. Bilaha kale oo 3 maalmood waa ka soomi kartaa, Isniin iyo Khamiisna waa soomi kartaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Ladan waxay tihi: Sheekh, waxaan rabaa inaan kaa codsado. Haye walaal, soo qor insha Allah tacaala. Ikraam, Allah kuu fuday, waxaa jeceshiidoo wanaagsan Allah ku siiyo. Safa, xanuunka Allah kaa qaado, waxaa Ilaahi subxaana watacaala kugu arsaaqo caafimaad. Maandeeq, waxaa jeceshiidoo khayr Allah ku siiyo. You will pass the test inshallah. May Allah make it easy for you. Walaalkeena loo soo duceeyo Maandeeq insha Allah tacaala, inuu Ilaahay u fududay imtixaanka loo soo duceeyo. Sujuudda dhexdeeda af Soomaali maya, ma ictiqaadsan af Soomaali inay bannaan tahay aniga, wallahu aclam. Waxay tiri: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa labada ragco salaada subax ka hor la tukado, ustaad, haddii aqimka aan kaco ma tukan karaa? Guriga hataa ku tukanaysa, anytime maa tukan kartaa. Masaajidka waa markii la aqimo sunna ma tukan kartid, taa ku jirtun baa dhammaynaysaa, laakiin wilcada oo ku dhaafsiinaynin. Laakiin caadi ahaan waa guriga haddaa joogtid, haddii la aqimo waad weysaysanaysaa, waad tukanaysaa, kadib aad tukanay, lan iqmaad shaqa kuma leedahay, adi lama tukanaysid, aadaankaas lama tukanaysid. Sahra, kurbada Allah kaa qaado, murugtana Allah kaa saaro. Ladan, waxaa jeceshiidoo khayr Allah ku siiyo walaal. Qofkan khilaaf qoysaa dhex yaal, Allah subxaana watacaala khilaafkii buuq Allah ka dhex saaro, qalbigooda burcad Allah isu mariyo. Shaqada ayaa igu adag. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududay shaqo khayr qabo oo ku fitnaynin oo salaadana kaa mashquulinin Allah ku siiyo. Muraadka Allah kuu soo fududay, adigana sidoo kale. Ma la dhegeysan karaa ducada haddii aadan aqoonin? Ducada af Soomaali ku duceyso haddaan Carabi aqoonin. Waxaa jeceshiid adaa taqaanid Ilaahay luqooyinka kullin wuu yaqaanaa, asaa abuuray, af Soomaali ku duceyso. Laakiin duco dhegeysigeed haddaa xifdinaysid sidoo kale, haa, mathalan ducaa rabtaa inaad dhegeysatid, Allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa ant, inaa xifdisida u dhegeysanaysaa, haa, laakiin waa ku duceysana uma dhegeysanaysid. Wallahu aclam.
Okay, Garaad Cali wuxuu yiri: "Sheekh, sidee wax wadaa? Hablaha bisma u duceysa?" Ma wallahi qofkii arkaan u ducoynaya walaal. Adin waxaa jeceshadoo khayr Allah ku siiyo. Qofka magac un baan u jeedaa, hablaha way idinkaga badan yihiin meesha, qofka magac un baan u jeedaa. Garaad waa Allah ku xifdiyo, waxaa jeceshadoo khayrna Allah ku siiyo. Qofka arkun baan u ducooyaa. Faniyaa tahay Garaad. Haddana way igu soo celcelisay miyaa? Waxaa jeceshadoo khayr Allah ku siiyo. Haddaad ducay weydiisto, waxaa jeceshadoo khayr Allah ku siiyo. Soo ma jeedi? Fiiri adigoo fiiri, kulli gabdha u badan. Saadii sheekh iisoo ducoy, muraadaan leeyahay. Allah kuu fududeeyo. Deeqo iisoo ducoy, muraadaan, Allah kuu fududeeyo. Xilliga cishaha habeen barkii ma la tukan karaa? Salaad walba waqtigay leedahay ay bilaabato, waqtigay dhammaatay leedahay. Salaad walbo, mathalan salaada subax waxay waqtigeeda bilaabataa, salaad subax waa salaada keliya aan waqtigeeda oo muxadad uu yahay. Salaad subax waqtiga shuruuqi waxay dhalatay tuluuc alfajr saadiq ilaa qoraxdii ka soo baxdo. Salaada duhur marka waxay bilaabataa markii zawaalka la dhaafo, waxay dhammaataa casr markii la gaaro. Casr waxay bilaabataa waqtigeeda, waxay dhammaataa maqrib markii la gaaro. Maqrib waqtigeeda waa yaryahay, bidaat shaaficiyada maqrib waqtigiisa aad u yaryahay, xataa sunno ma tukadaan between maqrib iyo aada iyo iqaamada dhexdiisa lama tukado, aad u yaryahay. Cishaha wuxuu ka bilaabanaa cishaha ilaa salaata subax, taasaa raajix, wallahu aclam. Laakiin culamaa qaba cishaha wuxuu ka bilaabanaa cishaha ilaa muntasaf alleyl, laakiin ilaa salaad subax waa la tukan karaa, wax dhib ma lahan insha Allah tacaala. Imtixaana lii, Allah kuu fududay imtixaankaaga. Lottery xareysta, Allah Allah ii soo duceyn, Ilaahay ku fududay, Allah kuu fududay, khayrna Allah kaaga dhigo. Allah kuu fududay, khayrna Allah kaaga dhigo. Lotteryga waxaa umaleyn lotteryga Mareykanka lagu soo galo waaye. Allah kuu fududeeyo, khayrna Allah kaaga dhigo. Kenya sheekh soo duceeyo, wixii khayr Allah ku siiyo. Firdows deymo badan ayaa liigu leeyahay, ii soo ducooy. Ilaahay subxaana watacaala diinta Allah kaa qaado, laakiin ducaan kuu sheegaa diinta kaa qaadayso. Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wagninii bifadlika canman siwaak. Ducadaas ku duceyso, diinta waa lagaa gudaa insha Allah tacaala. Sheekh, miyaa jirto duco 150 malaa'ig u soo tartantay? Ma maqlin, ma garanayo, ma garanayo. Duco 150 malaa'ig u soo tartantay ma garanayo. Queen, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo, waxaa jeceshadu khayr Allah ku siiyo. Faaduuma, nambarkayga waa 614-804-0819. WhatsAppka waa ama Facebookkayga haddaa tagta waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Idil waxaa jeceshadu khayr Allah ku siiyo. Ikraan sidoo kale adigane. Nolosha ma adko, Ilaahaa ku jecel walaal Ikraan. Haddii wax lagugu adkeeyo, Ilaahi subxaana watacaala wuu ku jecel, wuxuu rabaa inuu ku imtixaamo bis. Qof walba waa la imtixaama adduunyadan joogo, qof badbaadaya ma lahan. Hadduu qof badbaadi lahaa, nebigaa badbaadi lahaa. Qof walba waa la imtixaama, imtixaankan ku adkaysana insha Allah tacaala. Allah idin xifdiyo. Aamiin. Jannada Allah nuu kulmiyo. Qof ii duceeyaan jeclahay, Muxidiina ii duceeya hadda, maasha Allah, jannada Allah nuu kulmiyo dhahay. Alxamdulilah, aamiin. Idinkana soo duceeya naftirkiina, bakhiil aan noqon, ii soo duceeya. Hooyo iyo aabbo ayaa iga xanuunsan, igu soo ducooye. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiya waalidaak. Ilaahay waxaan ku weydiinaa, magacyadiisa wanaagsan ku weydiina, inuu hooyada iyo aabbaha kuu caafiyo. Qof baa riyaata deeqo, Ilaahay ha kuu caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala hooyo iyo aabba allaha kuu caafiyo. Hooyooyinkeena inta nool Allah ha noo caafiyo, cibaado saalix Allah ha siiyo, khaatimo wanaagsan Allah ku arsaaqo, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Aabbayaasheena inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cibaada saalix, cibaada wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan iyo caafimaad Allah ku arsaaqo. Ladan muraadkaaga Allah kuu fududeeyo, waxaa jeceshido khayr Allah ku siiyo. Okay, habeenkii waa cabsadaa, habeenkii waa cabsadaa, habeenkii waa cabsadaa. Cabsida waxyaabo badanaa keeno, macsiyadaa keento, dembigaa keeno, heesaha la dhegeysanayaa keento, cibaadada laga fogaadaa keento, waxyaabo badanaa keeno, macsiyaa keento, wax kastaa keeno. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay weysayso, dhinaca midigta u seexo, ducooyinka aqriso. Duco waxaa jirto Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam baray, Khaalid bin Waliid uu baray, wuu sasi jiray, Allahuma caalim alghayb washahaada, oo ka bilaabato kitaabkayga way ku qoranta maalin walba farxad waa ka heli kartaa insha Allah tacaala. Ubax waxaa jecesheedu khayr Allah ku siiyo walaal. Muraad ayaan leeyahay ANJ, Ilaahi subxaana watacaala waxaa jecesheedu khayr Allah ku siiyo. Aamiin. Suleekha Allah ku xifdiyo, maasha Allah, janna igu ducoysay, adina jannada Allah ku geeyo. Aniga qofkii u duceeyo u ducoyna. $50 maa soo qortay mise 50,000 soo qortay mise 5 sentiyaa soo qortay mise $5 soo qortay Sahro? Almuhim lacagtii lagugu leeyahay haddii qofka kugu leh inaa raadisid waaye, qofka kugu leh inaa raadisid waaye, inaa raadisid qofka kugu leh. Haddii aad waysid, dadka hadda waa social media soo bax, meel walbaa la isku raadi karaa, qabiilaa ku raadi kartaa, magacaa ku raadi kartaa, saaxiibaa ku raadin kartaa. Laakiin qofka inaa raadisid ay waajib ku saaran waay. Qofka inaa heshid, qofkii waa waysay, meel kasta u waysay, waa ka dardaarmaysaa lacagtaas. Waxaa leedahay qof hebelaa lacag igu lahaa leedahay, waa u sadaqayn kartaa. Adoo u sadaqaysay 20 sano kadib hadduu yimaado waa siinaysaa lacagtiisa, waa kuu sadaqeeyey kaama yeelaayo, waa siinaysaa lacagtiisa. Laakiin saa u badbaada hadda daalla'dahay isaga sii sadaqay insha Allah tacaala. Hadhow hadduu yimaadan oo aragtidna iska sii xoolihiisa. Aamiin. Jannada Allah nu wada kulmiyo. Deeqa degan may walaal, riyada ma fasiro, ma aqaani riyada, ma aqaani. Ladan adina Allah ku xifdiyo, jannadan Allah nu wada kulmiyo. Aamiin. Ilaahu jannada nagu wada kulmi, ani walaalahan meeshaan ku wada jiro, adiga dartaadaan isu baranay, Ilaahu jannada nagu wada kulmiyo yaa rabbi. Anjey Allah kuu fuday muraadkaaga. Walaashay guur xalaal ugu soo ducooy Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaasha zawj saalix ah oo wanaagsan oo si fiican u dhaqdo oo caruur fiican ka dhalo ay jannada ku wada galaan Allah ku arsaaqo. Aamiin u dhaha gabadha walaasheena, Ilaahay ku arsaaqo zawj saalix. Bakhiilsanidiina aamiin u dhaha, Ilaahay ku arsaaqo zawj saalix. Gabar kastoo aan la guursanin Ilaahay waxaan u weydiinaa zawj saalixa inuu Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahu ku arsaaqa doomankaaga. Wiil kastaan guursaninna Ilaahay waxaan ku weydiinaa xaajiyo wanaagsan oo saalixa inuu Ilaahay ku arsaaqo. Aamiin dhaha. Aamiin. Aamiina. Sharciga Allah kuu fududeeyo, sharciga Allah kuu fududeeyo, sharci oo ku liibaantidooda ku fitnoonin Allah kaaga dhigo. Shaqo wanaagsan Allah kugu arsaaqo Katrina, oodan ku fitnoobin, salaadana kaa mashquulinin, laana shaqooyin qaarkood salaadii mashquuliyaane, shaqa aan salaada kaa mashquulin Allah kugu arsaaqo.
Sheekh, qof ajnabi ah umalayna inay ka wado ayaa lacag igu leh, dukaan ayuu lahaa, waa ka guuray qofkii, wuu ka guuray dukaankii, maxaa sameeyaa? Raadi, raadi, haddaa heshidna fine, haddaa waysid magaciisa ku raadi, faamilkiisa ku raadi, jinsiyadiisa ku raadi. Haddaa heshid fine, haddaa waysidna sadaqay, lacagtuu sadaqay, laakiin ajir kuma helayso lacagtaas, culeyskaa degooya waaye. Haddaa heshid oo ninka yimaado qofkaa heshid, lacagtiisa uu kugu leeyahay. Ubax, adina sidoo kale Allah ku xifdiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Maasha Allah Samiira, aniga awlaadeedii ii soo duceyso, adina sidoo kale Allah ku siiyo, Allah ku xifdiyo. Faatima waxay tiri ii soo duceey inuu Ilaahay ii kala kiciyo. Kulley business ay ku jirtaa umaleyna, Ilaah uu kala kiciyo businesskeeda, business barakaysan Allah aga dhiga. U ducooye Ilaahay waxay khayr hadduu ku yahay Allah kuu kala kiciyo. Aamiin aamiin, jazaaka Allah khayr. Walaalkii igu soo duceey, wuu safri rabaa, safar khayr leh oo barakaysan Allah aga dhigo, safar daacad ah Allah aga dhigo, safar cibaada Allah aga dhigo, Allahna u fududeeyo. Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haa, adina Allah ku siiyo, ku bishaarayso. Haddii walaasha waxay tiri maanta salaada cishe kadib Ilaahay dartiisaan kugu soo ducooyey, intaa igu soo ducoysay ku bishaarayso. Anigana hadalkaas marin xabiibkeena dhahay Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, qof hadduu qof kale u ducooyo dahri lghiib aga ducooyo, malagaa imaanayo wuxuu ku leeyahay walaka bilmithl, intoo kalaa leedahay. Ku bishaarayso walaashi intaa igu ducoysiiyo kama iyo intaasoo kale weli caadataada malag aa kuu ducooyey, ana taada Ilaahay wuu aqbalay, likani kuma aqaani ima taqaani, Ilaahay dartiisa ay igu soo duceyso, anna waa lii aqbala. Leanna qofku markuu qof Ilaahay dartiisa u soo ducooyo waa laga aqbala. Xabiibkeena noo sheegay hadalkaas, qofka qofka kale u ducooyena malagaa dhinaca istaagaa, walaka bilmithl, inta ugu duceyso kale ayaa leedahay uu leeyahay. Aamiin aamiin yaa rabbi. Wiil xiriir leeyahay inuu Allah calaf igu daro ii soo ducooy, Alla dartiisa baan u jeclahay. Walaashay qaaliga, hal waxaan kugu daraa, maadaam guur uu yahay, hal waxaan kugu daraa, qalbigeena kaaga daraa, hadduu khayr kuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku weydiinay inuu kuu fududay. Ma rabi inuu beri markaa geshid haddana ka shalaysid. Guur waaye, business ma ahan, naftaada waaye, ruuxaagii qalbigaaga qofaa siinaysid waaye, qofaa noloshaada inta ka dhiman la noolaanaysid waaye. As'alu Allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim, Ilaahow gabadhan ma aqaani, dartaadii ii soo weydiisatay, Ilaahayow qofkaas ay jeceshahay xiriirka la leedahay hadduu khayr yahay Ilaahayow u fududay, Ilaahow u fududay, wax walba adaa fududaysid. Ilaahayow hadduu qof khayr qabo oo dhaqanaya karaameynaya yahay Ilaahu u fududay. Ilaahu haddaadan u qadarin oo qof fiican u ahayn, Ilaahu wax ka khayr badan ugu bedel. Aamiin. Walaashii intaas anaa kugu daray, walaaltanimaan kugu daray, intaas anaa kugu daray, hana dhibsanin. Waxaan kula jeclahay khayrka, hadduu khayr kuu yahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaaha caalim alghayb washahaada ah. Taas waa Rasuul sal slam xataa noo amrinaan salaad istikhaara aan tukan, marka saas oo kale loo baahan yahay salaada istikhaara in la tukado, taasaan kugu daray insha Allah tacaala. Ilaahay ha kuu fududeeyo hadduu khayr kuu yahay. Ilaahay qof guur wanaagsan Allah kaaga dhigo. Oo hooyadeen kala fognahay, Ilaahay inuu niskeen tuso. Ku dadaal walaalo, khayr Allah ku siiyo. Hooyo waa qof aan la heli karin waaye, inta hadhow laga shalay lahaa insha Allah ku dadaal. Laga yaabo sharci la'aan inay ku hayso, laga yaabo in ay iida ku dhehaysa ii imaanin, laga yaabo meelay jirto inaadan aqoonin, laga yaabo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo. Dadaal, hooyadaa soo arag, madaxeeda soo dhunko, Gacanteeda soo dhunko, habsii ku dhag, ii ducooy dheh. Waa liibaanaysa adduun iyo aakharaba insha Allah. Ilaahay khayr ha kugu dhameeyo walaaladan. Ilaahay subxaana watacaala khayr Allah kugu dhameeyo. Adina sidoo kale Allah ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Adigna sidoo kale walaal qaali Allah ku barakeeyo. Adigna sidoo kale intaa ugu duceyso Allah ku siiyo. Looterigaa dirsatay anzal, hadduu khayr looteriga Allah kuu fuday, khayrna Allah kaaga dhigo. Allah kuu fuday, khayrna Allah kaaga dhigo. Hooyadii ha ku fiirsanaysa igu soo duco. Hooyo Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo, caruurtaada iyo adiga Allah idiin barakeeyo, caafimaad Allah ku siiyo, cibaada saalix Allah ku siiyo, khayr Allah kugu arsaaqo, khaatimo wanaagsan Allah ku siiyo, jannada Allah nagu wada Kulmiye adiga intaa jeceshihidbo. اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. رسولك صلى الله عليه وسلم حديثك كسقناذي بضع وثلاثين ودور iyo 30 waaye walaal, 150 ma ahan. Khayr Allah ku siiyo walaal Shifo online. ورسولك صلى الله عليه وسلم حديث كسقنا بخاري كجرة وحواye من القائل. رسولك wuxuu yiri asoo tukanaya wuxuu maqlay markuu samica Allahu liman xamida yiri, qofaa yiri rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Rasuulku wuxuu yiri man ilqaa'il, ninaa wuxuu yiri aniga waaye. Markaasuu yiri waxaa arkay bidcun wa thalaathiina, dhowr iyo soddon, dhowr bidc waxaa la 3 iyo 9 intuu udhexayso, 33 ilaa 39 malak intuu udhexayso oo qorays ku tartamaysa arkay. 33 waaye, soddon iyo dhowr iyo soddon waaye nambarka intaasoo 150 maaha walaal. Magac ma sheegaaye, laakiin waxay tiri marmar heesaan ku tuurtaa, heesaan dhegeystaa, inuu Ilaahay iga madoobeeyey igu soo ducooyey. Ilaahay kaa madoobeeyey, Ilaahay kaa madoobeeyey. Heesta waa kalaam, waa camal shaytaan, wallaahi waa camal shaytaan waaye. Heesta qur'aanka Ilaahay dhegeyso. Haddii aa oo ku waalantihi nashiida iska dhegeyso cala alaqal insha Allah tacaala, nashiid iska dhegeyso oo music aan lahayn, si tartiib tartiibna Ilaahina kaa madoobey. Adina ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. لأنه heesta waa miftaax kulli shar, waa mizmaari shaytaan si saxaabada dhihi jirin, waa musica shaytaanka waaye. Iska ilaaliya marka shaytaan heesta insha Allah. Degan waxay tiri sheekhow hee ayaa telefoon iga soo furay. Ma sheekhaa kusoo furay mise ninaa kusoo furay mise sheekhaa kaga soo qaaday, ma garanayo. Meeshaas xoogoo explain garay. Sheekhow waxay tiri ayaa telefoon nin, haddaa saan u fahman uu sheega, haddii si kala tahay soo qor. Nin ayaa telefoon iga soo furay, markaan la hadlo wuxuu dhihi waan ku soo ceshtay oo waan ku qabaa, laakiin asaga ima soo waco, waan ku qabaane ima dhaho. Marka aan ani waco unbuu idhihi waan ku qabaa. Haddii qofka ninka xaaskiisa hadduu furo, tii koobaad hadday tahay ama tii labaad hadday tahay ee weli ciddada ku jirto, wuu soo ceshan karaa, rajactu wuu dhihi karaa, markhaatiyuuna u sameynaa, hal qof uu u sameynaa. Haddii weli ciddada ku jirto, dalqadna ay u dhiman tahay waaye. Hadduu saas ku yiraahdo, xaaskiisaa tahay, mas-uuliyadaa ka saaran xaaskiisoo kale ahaan. Hadduu ku biili waaye ama waxaa rabta uu kuu samayn waayo, then waxaa u tegaysaa culummada magaaladaada joogto ama maxkamada aadi haddaa waddan muslim joogtid insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo.
Adina sidoo kale Allah ku xifdiyo. Muna Dayman, su-aashaada maxay ahayd walaal qaali? Ma arkin, waa i dhaaftay. Waa fiirin, gadaala u noqona, isu kuwanaan ka jawaaba. Anzal Cabdiraxmaan Cali, meeqa saac ayay hadda kuu tahay? Hadda waa 1:55 ay noo tahay, 1:55 ay noo tahay. I love you for the sake of Allah. Me too. May Allah bless you. Jazakallah khair. Munadim. Su-aasha walaasheena Muna kusoo gabagabeynayaa. Muna, su-aashaada uma jeedi, kusoo celi insha Allah taala. Ilaa kor waa aadi intaan aadi karo, uma jeedi, kusoo celi insha Allah tacaala. Alla dartiisa ayaan u ilmeeyey kuuna soo ducooyey. Allah ku xifdiyo walaal, Allah ku xifdiyo, intay ugu duceysan Allah ku siiyo. Xamdi Warsame, ragow dumarka Ilaahay kaga baqa. Waa taageersanay kelmadaas. Ragow dumarka Ilaahay lagala baqo, mas-uuliyana wada saaran waaye. Dumarkana sidoo kale laga baahan yahay, laakiin ragow mas-uuliyada ka rijaalu qawaamuun, mas-uuliyada anugu Ilaahna saaray, ha lagu dadaalo dumarka insha Allah tacaala. Sheekhow, nin kusoo wici waayo soo dhib ma ahan? Haa, way tahay, dhib way tahay, dhib way tahay, laakiin waa fiirinayna muxuu soo wici waayey, ma edab darray ka tahay, ma xanuunsan yahay? Taas naftirkeed in la fiiriyo waaye. Hadday edab darro ka tahay, dabcan waa lala hadlaa. Hadduu diidana uu ku dhaqan waayo, xooga lagaga furaa markaas, leanna addoonuu soo gatay ma tihid. Laakiin in la dhexgalaa fiican arrimahan oo kale. Waxaa fiican culimmada magaalada inay dhexgalaan ayaa fiican. Ha loo taga arrintaas insha Allah. 5 bil baa kale ima biila, qalad waaye walaal. Qofka ninkan uu xaaskiisa intaas bilood ka maqnaado uu haddana biilin, qalad waaye. Laakiin sida ugu fiican fatwatan oo kale wuxuu ku matalay, sida ugu fiican waxaa waaye culammada magaalada joogta tag. Haddaa waddan muslim joogtid, maxkamadda tag, maxkamadda tag, maxkamadda marka xaqaa kaaga qaadayso. Caaisha, Allah kuu fududeeyo qur-aanka xifdintiisa. Okay, Siman Cabdullaahi, barnaamijka ilmaha oo qaaway walaal waxaa iska qoreysaa Iqra Kidsaa qoreysaa. Haddaan waxyar kuu sharxo barnaamijkaas, kolley clip waa kasoo duubay. Markaa isqortid, magacaaga iyo adresskaagaa gelinaysaa, kadib waa lagula soo xiriiraa. Waa online Islamic studies waaye, online Islamic studies ilmaha ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan insha Allah tacaala. Wixii detail meesha daartid linkiga waa kusoo qora meeshan, waa Iqra Kids. Haddaan idiin soo gelinaa, isug. Iqra Kids. Linkiga kaasoo walaal Iqra Kids waaye, qofkii u baahan wuu ku qorana insha Allah tacaala caruurta. Okay, Yumna Sheekh, ninkeyga indhawaad family plan ima ogolo, shaqana ma hayo oo nama biiri karo haddaa qaato family plan. Family plan markuu xaraam noqonayo waa markii aan ka fikirayna risqi ka fikirayna waaye. Ilmaha in plan loo sameeyo oo la kala fogfogeeyo Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Generally ma bannaan tahay mise ma bannaano? Way bannaanaanaysaa, waa laga fiican yahay horta in la sameeyo, laakiin way bannaanaanaysaa haddii xanuun jiro, xanuun jiro, ama ay ilmaha xanuunsan oo kale, ama hooyadaa xanuunsan, ama safaraa jiro, ama waxaa jirto waxbarasho qofka ku adag tahaa jirto. Intaas waa ku bannaanaysa, laakiin family plan uma samayn karno, ilmo uma joojin karno, uma kala fogeyn karno, because shaqa la'aanaa jirto, period. Xaraam waa markaas. Risqigaaga iyo kan cunugabo Allah ha haayo. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysatid besaa lagaa rabaa dadaal. Risqigu cunug kastoo dhashta risqigiisa wallaahi Ilaah ha haayo, uma joojin karno oo xaraamay noqonaysaa. Xoolo ahaan uma joojin karno, shaqo ma haysta ilmo uma joojin kari, lacagtaa igu yar ilmo uma joojin kari, xaraam waaye. Asbaabyo kale waa loo joojin karaa, laakiin shaqa la'aan looma joojin karo. Cunug kastoo dhasha risqigiisa Ilaah ha haayo. Ninka adiga nool risqiga Ilaah ha haayo, intee ka keentaa risqigaaga? Ilaah ha haayo. Ninka business kale maanta wuu qarxi karaa, businesska qarxi karo, waa laga dhici karaa, banaankuusuu istaagi karaa. Carruurta muxuu ku samaynaa? Ma dhihi kari anaa biira ilmahan, ani sabab len ahay. Ilaahi subxaana watacaala ilmahan aa bixiyo xaqooda, Ilaahi subxaana watacaala bixiyo. Walaalkay ninkeeda ayaa raba inay kala baxaan oo ay dalbato lacag singalnimo iyo iyana ma rabto. Labada qof hadday wada joogaan, dowladda been loo sheegin, waa wada deganahaya, waa kala deganahayaa la dhihin, waa kala deganayaa la dhihin, laana wax wanaagsan ma ahan. Degan, SMS aan kuu soo qoray, iga soo jawaab. Asalaamu calaykum soo qor, horeda u soo qortay laan maalintii wallahi intaas qof aa soo wacday, isoo tagsi galay. Asalaamu calaykum degan waaye, daruuri aan kuu baahanahay dheh. Su-aashan waxaan jeclaa inaa iisoo doobtid soona gaabis. That's the best way. Adina isla marka markaan dhegeysto maalin walba 2 saacaan wallahi geliya waqtigii su-aalahan ka jawaabo, waa kuu soo jawaaba. Saa sameey insha Allah tacaala. Annaga Soomaaliya waxay noo taa 8 saaca noo dhexayso, walaal Cabdiraxmaan, insha Allah 8 saaca noo dhexayso. Cabdiraxmaan waxaa malaynaya hurdaa qabat, wuxuu dhahoya Sheekh jooji igu dhahoya malaynaya. Haye, waa joojinayna Cabdiraxmaan insha Allah, meeshaasaan ku joojinayna insha Allah. Ani xataa wala kala ii taalo. Cabdiraxmaan Cali wuxuu Sheekh faraanti wuu igu jiraa, waa kene, waa kene, faraanti wuu igu jiraa. Kan xaraamka eh waxaa waaye kan oo dahabka eh waaye, laakiin fidada waa xiri kartaa. Rasuul sal alay slam wuu xirtay, rasuulka fartaana wuu ku xirtay, fartaana wuu ku xirtay. Waxaa jeceshiidoo khayr Allah kuu fududeeyo walaal. Insha Allah tacaala meeshaasaan ku joojinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Intaasaan ku joojinayna insha Allah tacaala. Wax badanaan wada hadalnay, dembigeena Allah dhaaf insha Allah tacaala. Aniga naftii hoola ii taalo, waa idinka sii taga. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala dembigeena Allah dhaafo. Ubax, wacalaykum assalaam. My husband in the jail, pray for me. Ilahi subxaana wa tacaala ha ka soo saaro si uu dhaqsaha badan Ilahi ha ka soo saaro. Allahuma fuka asraana wa asra almuslimiin. Ilaahay oo inta xiran oo muslimiinta Ilaahu noo soo sii daa ayagoo caafimaad qabo. Uma Firdows ii soo ducooy, hooyaday way xanuunsan tahay. Allah ha caafiyo hooyada, Allah ha caafiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah ha dhaafo. Inta insha Allah intaasaan ku joojinayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah idiin siiyo.